Professore, soo dhowow. Marka hore, waxaa jirta de Maraykanku waxa uu ahaa hormuudka dimuqraadiyadda caalamka, waxaana xalay dhacday dimuqraadiyaddii Maraykanka in la gilgilo oo taageerayaasha Maraykanku ay taageerayaasha madaxweynaha Trump ay gudaha u galaan aqalka Kongareeska. Arrintaasi iyo weerarkaasi dhacay maxaad ku qiimeyn kartaa?
Horta adiga iyo dadka ku dhegaysanayaaba ama ku daawanayaaba waad mahadsantihiin. Khalad ayaa dimuqraadiyadda marka ugu horreysaba laga fahamsan yahay. Dimuqraadiyaddu had iyo jeer laba weji bay leedahay. Mathalan, ninkii dadka Yuhuudda ah gubay dagaalkii labaad ee Hitler la odhan jiray waa la soo doortay. Marka doorashadu macnaheedu maaha xalaal bay kaa dhigaysaa. Marka ma Maraykanku waxaynu sheeganayno mise waxay runtu tahay haddii la kala saaro? Waxaynu sheeganayno de waxaan doonaynaan sheegi karnaa, laakiinse marka taariikhda dib u raacdid waddanka, waxaad arkaysaa dadka noocane ee shalay toole argagixisada u ekaa galay guriga Congresska galay weligoodba way jiri jireen, iyakaaba marmar xoog ahayn jiray, laakiinse lama sheegi jirin. Haddaan tilmaam ku siiyo, waxa weeye dadkii waddankan lahaan jiray Hindida ahaa 6 malyuun bay ahayn markii caddaanku yimid ee Yurub ka yimaadeen. Muddo 200 sannadood dabadeedna waxay noqdeenba wax 1 malyuun ka yar, waa la tirtiray. Dimuqraadiyad bayna ahayd. Dadka madow ee waddanka degan ee Afrika laga soo qaatay markii horena sidaasi leeg bay dimuqraadiyad bay ahayd, laakiin waa la adoonsan jiray, sharciga ogolaa adoonsiga. Marka dimuqraadiyadda waa in la fahmaa laba weji: weji qabax inay leedahay oo fool xun oo faashiista, iyo wejiga haynu ka hadalna inta badan ee dadku inuu siman yahay. Marka shalay waxa soo baxday qaybtii awalba joogi jirtay ee qarsoonayd unbaa shaaca laga qaadiyey shalay walaa.
Waa gartay. Marka qaybtaasi aad sheegtay ee aad leedahay shaaca ayaa laga qaaday ee waddanka Maraykanka gilgilka ku keentay, maxay dhalaysaa baad leedahay?
Ta kale in la fahmo waxa weeyaan, walaaloy, waddanku dowladnimadu waxay ka soo gan tahay waxa weeyaan dadka lasoo doorto iyo arkaanta dowladnimo ama waxaan institutionska la dhaho. Marka shalay iyo muddo iminka dhowr bilood laga joogaba sidii doorashadu u dhacdayba waxaa isbarbar yaacayo oo isseegayey kuwa lasoo doorto qayb ka mida iyo arkaantii ayaa madaxa isku dhufanayay. Arkaanta waxaa ka mid ah maxkamadda sare ama gobollada maxkamadahooga ama gobollada dadka maamulkooga haya. Meelooga gobollada iyo maxkamaduhu ay joogeen wuu dhaqaajin kari waaye Trump iyo dadkii la socday. Marka waxay ku tusaysaa dowladnimada arkaanteedu hadday wanaagsan tahay, hadday dowladnimada arkaanteedu adag tahay, waxaa laga yaabaa in la xakamayn karo qaybahaasi. Marka imika tani waxa weeyaan waxa dibadda u soo baxay qayb nacayb badan oo midabta koor badan oo addoonsi doonaya oo awalba jiray oo ilaa imika lagu qadaro ilaa 50 ama 60 malyuun oo qof ayaa dibadda u soo baxay, laakiinse way gilgili kari weyday arkaantii dowladnimada Maraykanka, walaal.
Waa gartay. Marka waxaasi dhacay aad ka sheekaysay, sumcaddii Maraykanka hormuudka dimuqraadiyadda u ahayd maxay ku keenaysaa?
Maanta qaybo ka mida ayaa sheegaya dadka Congresska ku jira inay noqdeen waxaan la af Ingiriiska lagu dhaho banana republic ama wadamada saboolka ee dictatornimadu ka taliso. Dictatornimada marka haddaad si u eegtid, waxa weeye Maraykanku mar iyo dowladdiisu, ama kan ha ahaado ama kii ka horreeye ahaado ama kuwii ka horreeye ahaado, waxay yidhaahdaan waa in dadka kale adduunku ay ixtiraamaan mabda'a iyaga iyo xoogga iyaga iyo dantayada. Marka waxa weeye hadday taasi sidaa ahaan jirtay, maanta ismay bedelin, oo xataa ninkan la doortay ee ka dadnimada wanaagsan la ninka iminka meesha ka tegaya ma bedeli doono siduu Maraykanku adduunyada kale ula dhaqmi jiray u ahaan jiray. Waa in dantayda la raaca, dantayda haddaad hortimaadidna waan ku burburinayaa. Tanna wax weyn taa ka bedeli mayso. Marka Biden iyo qolooyinka la socda waxaa laga yaabaa inay ka dabacsanaadaan, inay ka naxariis banaadaan waddanka gudihiisa gaar, laakiinse markay siyaasadda dibadda noqoto iyo adduunyada kale wax isbedelayaa oo fara badan ma jiro. Waxa laga baxsanayaa uun ninkii had moodaysay inuu khalkhalsan yahay ee maalina xaggan u jeesanayay, maalina xaggaa u jeesanayay, ee dantii Maraykanka walba ahayd in waxay doonayaan adduunyada laga fushado, isma bedelayso, walaal.
Waa gartay. Dad badan waxay leeyihiin aqalka Koongareeska ee Maraykanku, maadaama uu yahay ubucdii dimuqraadiyadda waddanka Maraykanka, waxay ahayd amnigeedu inuu sidan ka wanaagsanaado oo aanay noqonin meel beelaha. Maxaa keenay baad is leedahay marka si sahlan in gudaha aqalka Maraykanka lagu galo?
Waxa weeye arrinta maanta ka dhacday meesha waxay ku tusaysaa in hay jirto. Haddii meeshu dee military haystana waa la adkeyn karaa.
Oo xataa waxaad og tahay wadamada militarigu haysto ama xoog lagu haysto iyo qori lagu haysto, khalkhal wuu geli karaa waana la soo geli karaa. Laakiinse tani waxay muujinaysaa inay arkaanta dowladnimadu dadweynaha u furan tahay hadday si habboon oo wanaagsan usoo gelayaan. Kuwana waxay ka faa'iidaysteen habkii la filayay inay dadku u yimaadaan iyagoo sharciga ixtiraamaya, laakiinse codkooga muujinaya inay qurun iyo qas soo hoos gashadeen. Marka tani dhinac waxay ka tahay, waxay ku tusaysaa arkaanta dowladnimadeed Maraykanku inay qaybteeda badani ay furan tahay oo ay ummadda u furan tahay. Anuu isma lihi wax weyn ayay yeeli doontaa waddanka dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa siyaasadeedba walaal.
Waa gartay. Isla xalayba waxaa lagu soo noqday aqalkii Kongareeska, carqaladii ay abuureenna waa laga gudbay. Labada golena waxay isku raaceen oo ay ansixiyeen madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha la doortay, in uu isagu yahay ninka wadanka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Marka waxaa soo baxaya haatan warar dhinaca kale tilmaamaya in qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole ay doonayaan madaxweynaha oo 13 beri xilka ay kaga dhiman tahay in xilka laga qaado oo laga xayuubiyo talada. Arrintaasi ma dhici kartaa? Maxaase laga filin karaa Donald Trump inuu muddadaas 13ka beri ah uu sameeyo?
Waxa weeye horta inuu gaf weyn sameeyey uu isagu tilmaamay inay tagaan shirka ka socda guriga Congresska. Waa wax cad oo de waynu haynaa taswiirahiisii iyo hadalkiisii, wixii oo dhan baa la hayaa. Laakiinse haddii la doonayo in laga xayuubiyo awoodda madaxtooyo, 13 cisho in ka badan ayay qaadan doontaa. Haddii halkaa la mar laysiraana, qolooyin fara badan oo qolooyinka jumhuuriga ah ayaa isa soo taagi doona, oo waayo waxay diidayaan hadhow toole qolooyinkan faraha badan luu Trump watee xaashiyadiisa meel kastaba joogtee 50-ka milyan iyo wax lamid aan ku tilmaamnay ayay doonayaan hadhow inay beerlaxawsadaan. Marka u malayn maayo arrintaas in la sameynayo 13 cisho gudahood walaal.
Professor, si kooban haddaan u idhaahdo, barihii bulshada waa laga xiray madaxweyne Donald Trump, laakiin fariin uu soo mariyey mid ka mida la taliyaashiisa waxa uu ku sheegay inuu xilka si nabdoon ku wareejin doono, taasina isbeddel hor leh oo ka muuqanaya madaxweynaha inay tahay. Arrintaasi sideed u arkaysaa? Maxaase laga rumayn karaa hadalkiisaas?
Waxa weeye wuxuu doonaya hadduu sidaa samee xataa muu samayn karayn. Meeshan sharciba iyo arkaan baa jirta, sharci iyo arkaan baa waddanka jira. Ani waxaan qabay maalin haddii is idhaaho maalin ku darso ama khalalaaso samee, in isagoo la wado laga soo saari lahaa. Marka waxaan isleeyahay wuxuu fahamsan yahay inuuna meel uu ka baxaa sharci ahaan hayna jirin. Marka waxa weeyaan isdaad raaci waxa dhacay maanta, iska dhig qof waayeela oo waddanka u tudhaya iska dhig. Waayo hadduu is yidhaahdo kusii adkayso waxaan oo se yeeli waayo inuu guriga ka baxo, waxaan qabaa dadka ilaalinaya ee askarta ilaalinaysa isaga inay noqon doonaan kuwa kasoo xayuubin doona kana soo saari doona meesha waqa.
Waa gartay. Xisbiga Jamhuuriga ee uu isagu ka tirsanaa, qaarna isaga ay taageersanaayeen, maalmihii dambena qaar ay kasoo horjeesanayeen. Waxyaabihii xalay dhacay iyaga maxaa ay u keenaysaa mustaqbalkooda siyaasadda ee waddanka Maraykanka?
Maraykanka waxaad moodi marmar siyaasadda, maxaa la odhan jiray, si deg dega ayaa wax loo iloobaa, marmarna si deg dega looma iloobe, way waartaa. Waxaan isleeyahay qaar badan waa kuwa daadka israaciyey. Marka markay hadlayeen, maalan ninka ka yimaada Senator Lindsey Graham la yidhaah ee ka yimaada gobolka South Carolina, wuxuu yidhi wax badan baanu kasoo wada shaqaynay, laakiinse halkan bay ku dhammaanaysaa doodii. Waxaa helay ninka jamhuuri ee ka socda dimuqraadiga ah. Markaa qaar badan way isdaad raaciyeen. Isaguna u malayn maayo wax weyn inuu yeeli doono, waayo way u codeeyeen, way la soo shaqeeyeen. Waxaa laga yaabaa waxoogaa yar oo dadka cunsuriyiinta runtii guntoodu ay dheer tahay inay ka tagaan dowladda gobol maxaa xisbiga jumhuuriga ah, laakiinse u malayn maayo qolooyinka jumhuuriga ah ee kasoo horjeestay maanta Trump markii uu iscadeeyey wuxuu yahay inay wax weyn oo dhaawaca arrintan u keeni doonto, u malayn maayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dunidu siday u arkayaan wixii ka dhacay waddanka Maraykanka?
Maalan dee Muqdishoaan haddeer joogaa, waxaanan soo maray Kenyaan soo maray iyo meelo kaleba, laakiinse shalay dee ma iyo maanta Xamar baan joogaa. Waxaan adduunka ka akhrisanayo, jaraa'idka adduunkan ka akhrisanayo, ama ha noqoto London Timeska ha noqoto ama the Johannesburg qolo la dhaho kasoo baxa Johannesburg iyo Pretoria ha noqoto, yaxyax wuu jiraa.
Laakiinse waxaad moodaysaa siduuna Maraykanku adduunyada kale u fahamsanayn, adduunyada kalena inayna Maraykanka u fahamsanayn, oo waa la isbarbar maraya, midba midka kale u ra'yi kale ka haystaa. Marka u malayn maayo ninkan Biden, waa nin aad u degan, shaqo badan soo qabtay, iniina fara badan leh, wanaag fara badanna leh. Wuxuu isku dayayaa sida hadalladiisu hay u dhacayeen iminka labadii bilood, bishii November intii dambe iyo bishan Decemberba iyo tin Januaryba, inuu isku dayo inuu miisaan iyo culays iyo sinaan keeno iyo sidii horaa lagu noqon buu yidhi. Maalintii ugu horreysay wuxuu yidhi Maraykankii dib uu usoo noolaada, uu soo noqday, ogaada. Marka haddaad joogtid maalan gobolka Falastiin oo kale, ama haddaad joogtid Afghanistan oo kale, ama haddaad joogtid Soomaaliya oo kale, ama haddaad Cuba oo kale joogtid, waxa weeyaan wax weyn iskama bedelayaan siyaasaddaasi. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay dadku isdhegaystaan oo is ixtiraamaan, iyagoo haddana ra'yigoogu kala duwan yahay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda gobolka Minnesota oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka Skype-ka igu warramayay. Brofesore, aad baad u mahadsan tahay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.